Wax bedeli karo.
Sax.
Maantana isagaa raba inuu wax ka bedelo. Marka shalay mu waa mise maanta waalayn.
Waataynu la yaabanahay.
Magarad marka waddankaan waddan Ilaahay u maqan waaye.
Ma Ilaahay baa u maqan, innaguna waa wacyi gelinayna. Shacabkaasaynu la hadlayna, anu ilahay waxa iska qabta. Shacabku iyagay u taallaa hadday waxaan iska qaban waayeen.
Magarad marka hadda eeg, shir baa Garowe la raba in lagu qabto bacdi Ramadaan. Nin mas-uul ah oo laga soo doortay Boosaaso ayaa waxa aadaya Carmo, wadooyinkaa qarax loo geliyey, waana la ogaa gabadhu adeerku ku yahay Hindo Culusow.
Bal ka waran.
Ayaa waxay timi magaalada Gaalkacyo, dhanka baraxda ee shaqeeya xaafadda Sacadka ee degaan.
Waay.
Lacag bay waday sidii loogu fargaleen lahaa saana shir loogu qaban meeshaas eena ummadda iskugu imaanba. Marka waddan saas ah.
Waxaad ka warantaa, abtiyo.
madaxweyne Jaanib raadinayo ya.
Waxaad ka warantaa abxaarkii Jigjigu wareegaalaysanayay, maxaad odhan lahay taana?
Eega hadda fiiri, waa ra-iisul wasaaruhu waddan dhan wey sharafxumada meesha ka soo soctaa ku sheegay. Hadduu gaari kusoo galo, gaari hadduu kusoo galo, nimanka afka duubto.
May gaari ku soo geli maaye, ninkan korankaa u tegaya.
Muxuu kusoo gelayaa? Cirki lama ogole.
May korankaa u gelaya, ina bixi koranka iyo u gelaya, Jigjigu ugu tegaya.
Koranka hadduu u galo, shacabka kilalka shanaad ee Etoobiya ku nool ee Soomaalida ayay u taalaa inay rasaas la dhacaan.
Wakaa raggeedii waa inta kaa doonayay.
Anigu hadalka xaqiiqda ku sheeg.
Wakaa hadalku.
Absame iyo Isaaqa meesha degan ayay ceebtaas haysataa.
Sax.
Taban maanta hadduu soo galo, iyaga waa weliba beesha Sheekh Xaaf ayaa waxaa leeyahay dhulkiina iyo degaanadiina waa waxa cadowga loo soo horkacayo.
Sax.
Marka iyagana kacaan waayo, dadka kalena waa kacaya.
Nacam.
Laakiin haddii ay idinkii aad jiiftaan, ummadda kalena ma kacayso.
Nacam, waa siday tahay wey.
Iyaga dhulkooda la qaadanayo.
Waa siday tahay.
Iyaga kicin.
Wakaa.
Marka waa taas oo marka qayb baan kuu dhaafayo, bilahi tawfiiq.
Jazakallah khayr, wallahi aad baad u mahadsan tahay. Ya wallahi raggeedii ya idinka idin taalla, annagu idiin sheegnay ya, anigu waan idiin sheegay ya, waan idiin sheegay anigu.
Kun 3000 wallaahi kun 3000 kabiraa uummanni viidiyoo ammaa waan lama 3000 fidi.
Markaas intaasi nagaga filan.
3000 fidi.
Insha Allah bismillaahi kariim ya.
4000 fidi, 3900.
Abti.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo aaladda iyo dadka inta wadaniga ah kolle de waa wadani waxa meesha ku jira ee xaqudirirka ah oo suldaanka ummadda Soomaaliyeed Suldaan Dubad Qaar ugu horeeyo, salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa bayaankii aaladda. Warar hordhaca ah eedanaasdheer maanta waxay faafisay hawadeeni baynu dee la soo noqonayo. Weliba waxaan laba jirku xitaa aanu ku sheekayn karahayn bay shacabkanaan beenta ka ila bixin ee marra Faysal Fiinkartoon uu badbadaynayo ee hawadeeni baynu la soo noqonayo. Hawada magaalo yaro xanuuna meel qabtay oo la horqabateeyey baa inta Dhuudhubley laga daba fuulay oo lasoo celiyey. War cilmi la'aanta iyo aqoon la'aanta ummadda kala fadhiista leerka caara Ingiriis ee been 32 sannadood meel ku gaari weyde. Istagu dadkiina dhinac ka raaca ma garan. Taasi waa taa qoladii beshinka iyo hawada ee Soomaaliya ee ceelka Muqdisho fadhiyey warqadday kusoo tuuntuunsadeen ay eeganaasdeer ku daadifaynayaan. Laba hawood ma jiraan, hal hawaa dalka ka jirta. Hawada caasimadda dalka looga.
Taliyaa iyo Muqdisho waana runtood. Halkaana cadaankii iyo shiishkii iyo yeegiiba eeganaqeen intaaba waa lagu dilay. Habar shiishiga habar cadaan oo wada socda. Waa dad been oo isaga tafaxaydanayay dayni sheegaane.
Sax.
Taasi taa weeye. Hawaa laga soo noqonay waa kano hawada hooyada iyo doontada halkaa laga soo celinayay bay ahayd.
May.
Qofka ka bila culunta ah. Abti. Taasi taa weeye. Takale abti waxaan kuu sheegayaa, waxaan kuu soo diray garoonka ceelka Hargeysa ee dayuuraduhu fadhiistaan, Cabdigahayr International Airport, iyadoo xukuumadii iyo dadkii uu ku fadhiyey hoos loo durkiyey si dhulka inta laga soo raro xaggii diyaaraduhu halkii jireen runwaygiiba garoonkii xukuumadii inta la rigaacay baa hoos la isugu celiyey Cabdigahayr International Airport, si dhulka intaa laga soo durkiyo dhan dee koronku u cuno.
Waay.
Gow halkaasuu marayaa, ma garan?
Waay.
Waxaase iga ayaan darro badan dadka Faysal Faaruqu gudbadaynaya ee insha Allahu tacaala ina garcase dee ina garcase.
Haye.
Ina garcase saakay biyogeliyeen, soo ma ogi?
Sax.
Ile qofaan biyo gashanayni dadkiisa kama hor yimaadeen oo dadkiisa laguma karbaashan hadduu nasab yahay.
Haye.
Awalna reerka uma uu dhalan dee inagu waa isla ogeyn nin Yamane u dhashay buu ahaa odagii Garcase.
Haye.
Oo saddex watiga joogi jiray waa caan caan dhalay halkaa guryaha maganaysa raydka.
Waa gartay.
Hore xilliga Ingiriiska.
Waa gartay.
Garcase halkaasuu ku noolaa, caan buu ahaa. Marka ina Garcase Faysal suuradda Soomaalidana male sida garahina noocaan umaba dhaqmeen.
Waa gartay.
Golada eegana sidaasuna waa waabti dee inay abtinaalku abti u yihiin iyo in oramada guduhu ay abti u yihiin kala garan mayne.
Dee waa kii badda taageeray.